Dareemay tareenkaa saaranahay filis tareenka inay shucuurtaada waa sidee?
Videoga wuxuu noqdaa my favorite.
Wallahi shucuurtaada hadda waa sidee?
Xiise badan u qabnaa sabti ka sabti garoobe, sidan baan u cabaynaa, kimaseer gumac baan sanbabka ka gelinaa.
Ugu dambeyn wixii laisku xanto Shiine Culay iyo weliba Manaal, wixii laisku xanto laabta xabiibnimaa ka dhexeyso, jaceyl baa ka dhexeeyo, waa isqabaan wixii la dhahaba. Ugu dambeyn ninkii Shiine Culay ahaa gabar ayaa loo dhalay. Durbadiiba social media xal waa isqabsada. Marka ya aniga horta abti xabiibnimadan waa ogaa inay meel u socoto. Ya abti xabiibnimadan saan loo wado, saan loo wado, saan loo wado, in meel ay u socoto, resultigadana saan ay noqon doonto ani waa ogaa, laakiin maalintay taabaa sugaaya bis. Inay dhici doonto waa ogaa, laakiin waqtiga saxda ee dhici doonto unbaa ku wareersanaa. Haddii aan warka soo koobo, Shiine Culay ayaa xalayto dalka Austria ay ku nooshahay Manaal waxaa ugu dhalatay gabar. Haddaba baraha bulshada durbadiiba markii dhacdadaasi dhacday waxa uu noqday baraha bulshada mid isbedelay. Qoraal uu soo dhigay Shiine Culay barta uu ku leeyahay Facebookiisa ayaa waxa uu qornaa sida tan: "Isaga ayaan ahaa qofkii ugu horeeyay ee xaqiijiyay in gabadhaasi ay u dhalatay." Qoraalka ayaa u qornaa sida tan, waxa uu dhahay: "Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Goor dhoweed ayay gabar noogu dhalatay dalka Austria. Aabba soo barbaar, noqotii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda." Waxaa laga bixiyey 18,000 oo comment in ka badan. Waxaa la garaysay ama react ka bixisay 38,000 oo ruux. Soomaalida waa yaabihii marka ya commentiyada kama gaarna horta. Soomaalida dhan ama kaag naxdin iyo weli walwal ayay ku noqotay qaarkood. Of course tan in la dhici doonto lama filnayn. Tan waxay ka mid tahay marka arrimaha social media ka dhaco. Social media wax kasta filo, way ka dhacayaan everything. Waxaa jiray muuqaal aan soo gudbiyey 4 bilood ka hor aan ku leeyahay Shiine Culay Manaal waa isqabaan, uur ayana u leedahay. Muuqaalkaas haddaba YouTube-kii waa ka helaysaa, xitaa qaybta comment inaa soo dhiga isku day doona. Muuqaalkaasi maalintaas soo dad badan waxay dhaheen: "War been baa sheegaysaa, Shiine Culay hee abti ayuu u yahay gabadhan." Haye haye, muuqaalkaas maadaama 4 bilood ka hor uu ahaa, maanta miyuu soo shacbixi marka? Ya aniga arrintaa marar baa ujeeday, marar baan arkay, mararna ii muuqatay. Shiine Culay marka muuqaalkan muuqaal lagu garbaashi karo maaha, waa aabe, ya aabe waaye. Waa muuqaal hambali ah, muuqaal garbaasha maaha, muuqaal canaana maaha. Maantoo kale tacsiima taale, hambaliya taale, gabar baa dhalatay. Ya dhinaca kaleeto marka Shiine Culay waxaa maqlayay xaas kaleeto gabdho badan baa u dhashay, saabuu u dhibsaday, xaas kale buu raadiyay. Ee tan gabar kale lama marka ya gabar kale looma dhalino. Ya xan baa maqlaya magaalada ku jirta oo ah odayga xaaska kale uu leeyahay gabdho badan ee u dhashay, sidaa darteed buu Manaal micnaha gabadha ayadan ee ugu dhashay. Su-aashaas weydiinaya waxay tahay markada: warshiinow, adiga iyo Manaal goorme isguursateeniyo? Ma qarsateen? Haddaa qarsateen xataa xariifnimo waaye, taa xataa ceeb maa, khudbasiro waa jirtaa, laakiin guur meeloo ka dhacay, nikaax meeloo ka dhacay, anaga ma arkin. Muhiimna maa in aragno, ha muhiim maa, inkastoo hambalyada ah hoosta naga soo gelisan. Dhinaca kaleeto muuqaal ay soo dhigtay Snapkeeda waxay ku muujinaysaa before intaysan dhalin ka hor. Gabadha xalab bay dhalatay ama canuga yar xalab buu dhashay. Inay gabarta baa loo badinayaa, laakiin 100% ma hubo gabadhii wiil waxa uu yahay cunugaasi yar.
Kutur nacabkeenna waran kubadi weedhaha kulkulul.
Okay, nolosha social media maxaa laga baran karaa marka after dhacdadan kadib? Yacni social media wax walba ka filo. Ya dad waxaa ujeeda Shiine Culay eedeynayo oo leh ereygii abtinimada ku dheshay, nin waxaa taa akhlaaq aa lahayn. Maku dheela Shiine Culay ereyga abtinimada? Ha, qayb buu ugu dheelay, qaybna dee kuma eedey kari. Qayb buu ugu dheelay, qaybtaas oo ah markii Manaal ay soo kala tageen walaalkeen youtuberka wada taqaaniin, markii ay soo wada tageen Manaal, dee Shiine Culay wuu cadey karay, waa guursaday, ceeb maa, laakiin abtinimo been uu kusoo dhaweeyey. Wadanka uu ku noolaa Germany buu keenay, gurigiisa bay la joogta, isagoo leh abti baa u ah gabadhan, reerkeeda baa wax isku nahna iyo wax lamid a. Marka ereygaasi abtinimo uu ku dheeli waa dhigi karaa maadaama wadada oo u maray gabadhan wado sax ma ahayn. Balse waa nin rago, haddii maanta uu dhahay war gabadhan waa qabaa, gabar bayna ii dhashay ama canug yar bay ii dhashay, dee eed kale ma jirto oo loo jeedi karo Shiine Culay. Dad badanaa ku dhagan odayga oo kuletiga haysto. Waxaa idin dhihi lahaa Shiine Culay today waa aabe, ya maanta aabe waaye.
Sheekada ma taagno abtinimoa ku qaraabataa iyo gabadha abtinimaa ku gaada iyo ma taagno, balse sheekada waxay taagantahay reer dhisan oo u baahan in la dhaho keliya hambalyo, hambalyo, isku waara. Waxaan rajeynayaa inay social media soo hor fadhiisan doonaan markay cunugta u dhalatay kadib ee kasoo baxda umusha, inay soo fadhiisan doonaan, ayaga wax walba afkooda noogu sheegi doonaan. Laakiin maanta ma taagno Shiinow gabadhan waa gaada iyo gabadhan saan baa u gashay iyo abtinimaa ku gaada iyo abtinimo yaa isku gaadaa. Marka qof lagu gaadi kara ma jirto abtinimo. Jaasti dadka isku qanacsan yihiin, ayagaan isguursaday, waxooda naga qarsadeen. Comment haddii aa fiirin marka qofkan waxa uu leeyahay: "Shiinow bele ku degtay, halkeed baad ka dhigtay? Allah ha kuu barakeeye." Qofkan wuxuu leeyahay: "Cunugii ugu horeeyay baraangi lagu dhalo, abtinimo hawaarto." Horta ani waxaa dhihi karaa cunuga waa cunugii ugu horeeyay ee abtinimo lagu dhalo. Ani markaa arkaayo "Abti xabiibi, hee abti, abti xabiibi, abti xabiibi", markaa baa ogaa in meel loo socdo ya, laakiin waqtigeed taa unbaa sugaya. Laakiin nin Shiinow sidaa u qariseen guurkiina, canugaana u qarisaan isagani ha markaa sharaf bay arrinta lahaaleed, arrinta markaa qow bay noqoleed. Qofka waxa uu leeyahay: "Igawaal, abtinimo ayaad sharafta ka qaade, abti waa hooyo weyn." Bentis ma Shiine, ereyga abti baa ku haystaani. Abti aa maqlaysid waa hooyo oo weyn. Anigu dhihi maayo Manaal Shiine uma banaana, way u banaantaha, wuu guursan karaa, waxbana iskuma aha. Laakiin inuu abtinimo usoo maro ma ahin. Dad badan oo waxaan arkay ani abtinimo ku qaraabo doonaa, Shiine Culey baa iska bareejeyn doona dad leh. Haddii markada ka waran biritu dadkii abtinimada saxda ahaa ka dhexaysay, haddii sida Manaal iyo Shiine Culey ay sameeyaan oo la arkabo gabadhii caloosha 4 bilood kadib halkaa marayso, cashirkaas yaa laga bartay? Waxaa laga bartay Shiino Culey. Marka Shiinow, ereyga abtinimo waxyar ku dheeshay, laakiin nin ragaa tahay, Manaal waa guursan kartaa, canug ay kugu dhali kartaa, taa cidna kuguma haysato inaad er. Laakiin waxaa lagu haystaa inaad abtinimo usoo marta mahin, adigoo awoodo gabadhaas inaad si toosa aada u abaarto. Xitaa markii Germany aa kusoo dhaweynaysay 2021 miyeed 22 meelaha ha 21-ka, gabadhaani cuddo ma tirsan. Markaa baa lasoo furay iyadoo cuddo tirsanin ayaa soo dhaweysay, gurigaa kugu imaaday, yaa waa soo dhaweysay, gurigaa bay kula nooleed. Taa xataa waxay kugu banay gabar aan cuddo dhamaystan inaad macnaha jirkeeda aad taawato adigoo soo dhaweynaya. Taana waa aragnay.
Sankaas baan ka hadalnaa, waxa socodka u tumi waasa sida dhexe.
Laakiin markaas abtinimo baa lagu xushmeynaya, abtiga inuu sax yahay la moodo. Marka Shiinow, videoga eed maaha, videogan garbaash maaha. Ninka ragga halka mar ee wax ka dhacan looma tabaraaco. Videogan waa hambalyo, hambalyaa ku leeyahay. Canugaas yarne waa cunugii ugu horeeyay oo baraanka abtinimo lagu dhalay. Waxaa leeyahay cunugaas soo barbaar, noqo mid dadkiisa diintiisa anfaco. Ilaahay kaama dhigo sida Shiinoo kale mid abtinimo ku qaraabto. Ilaahay kaama dhigo, Ilaahay kaa dhigo mid si toosa ku qaraabto oo magaaladiisa bar, insha Allah. Okay guys, insha Allah waxaynoo balan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Idinkana bal muuqaalka isaga waxaa ka dhilahdeen arrintan abtinimada ee Shiine Culay, waddo saxa miyuu u maray mise waddo qaldan u maray?